Kulankan oo u dhexeeya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa ahaa mid isxog wareysi ah oo looga hadlayay xoojinta xiriirka ciidamada asluubta labada dal, Soomaaliya iyo Talyaaniga. Inta uu kulanka uu socday, waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa tababarada ciidamada asluubta iyo dhismaha xabsiyada iyo warshadaha. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in safiirka ay ka wada hadleen sidii gacan xoogan ay ugu geysan lahaayeen ballaarinta dhismaha xabsiyada dalka.
Shirkan wuxuu ahaa, annaga ayaa waxaan weydiisanay dhanka xabsiyada iyo ciidanka asluubta baahidooda inay wax nagala qabtaan. Baahidii baan usoo jeedsanay, wayna qaabileen, mudday noo qabteen, waa u nimid muddadii maanta ahayd, si fiicanna waa uga wada hadalnay. Shir kalena waa noo dhiman yahoon isugu soo noqon doono. Waxayna noo ballan qaadeen wixii awooda inay nala qabanayaan. Waana baahida xabsiyada, baahida ciidamada laftooda oo ciidanka asluubta ah, arrimaha noocaasa shirku ku saabsanaa. Waana is afgaranay, waana isku soo noqon doonaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxayna noo ballan qaadeen inay wax nala qabanayaan.
Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Alberto Vecchi, ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin ciidamada asluubta iyo tayantooda.
Non l'abbiamo mai abbandonata la Somalia, resteremo e moltiplicheremo i nostri sforzi fino a che la Somalia non sarà un paese pienamente autonomo, indipendente, capace di fare
Soomaaliya iyo Talyaaniga waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan. Waxaan dhowaan bilaabi doonaa howlihii aan ballanqaadnay. Waad mahadsantihiin.
Quali noi ci consideriamo. La ringrazio tanto e i nostri sforzi si moltiplicheranno in futuro.
Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.